Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan maanta aan kaga hadlo saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo xoogeysanaya xogaha iyo wararka markaasi sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay abaabulayso koox siyaasadeed oo weyn oo markaasi ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga cusub oo siyaasadeed oo uu markaasi samaystay. Waxaynu marka doonaynaa bal inaynu gorfayno oo aynu dul istaagno maxaa ku dhacay xiriirkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta. Sidee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta shacabka Soomaaliyeed ugu qancin karayaan in Imaaraadka Carabta uu cadow yahay, ayagoo shalay bannaanka la taagnaa inuu saaxiib yahay Imaaraadku? Waase maxay xogta la xiriirta kooxdan cusub ee laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa soo abaabulaya? Maxaynu ka ognahay iyo arrimaha ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Bilowno xiriirkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waa arrin ay Soomaalidu si weyn ay markaasi uga dharagsan yihiin. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka Farmaajo ahaa, isla markaasna uu bannaanka u taagnaa sidii uu xilka u heli lahaa, waxyaalihii uu sida weyn uu bannaanka ula taagnaa Xasan waxaa ka mid ahaa inuu ummadda u sheegay in Imaaraadka Carabta ay tahay dowladda walaal ah, isla markaasna aysan cadow ahayn. Waxaana xilligaasi taagnaa dagaal siyaasadeed oo weyn oo u dhexeeyey dowladdii uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta. Xasan marka wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii bannaanka la taagnaa in Imaaraadka Carabta aan loogu yeeri karin cadow iyo inaysan cadowba ahayn. Waxaa la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabtu uu lahaa hindisihii markaasi lagu abaabulay madashii loogu yeeray Badbaado Qaran, oo markaasi ay ku midaysnaayeen mucaaradka magaalada Muqdisho iyo maamulkii Puntland iyo maamulkii Jubbaland. Waxayna sheegayaan dadka sida weyn ugu dhunduleela arrimahan in Imaaraadka Carabtu xilligaasi uu dhaqaalo weyn uu ku bixinayay saddexdaas kooxood oo markaasi shuraaka u noqday sida ay meesha uga tuuri lahaayeen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu la wareegay xilkii siyaasiga ahaa ee uu goobayey, halkaa kuma uusan joogsanin xiriirkii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa bilaabatay in Imaaraadka Carabta oo dalka horey looga ceyriyey in markaasi dalka dib loogu soo celiyey iyo in markaasi ciidamadii Soomaaliya looga dhigay inay ayagu maamulaan. Waxaana la burburiyey oo meesha laga saaray ciidamadii qaranka Soomaaliya ee shantii sano oo hore ee Farmaajo markaasi la sameeyey iyo weliba magacyadoodii. Waxaana maanta ay adag tahay inaad aragto guuto ka mid a guutiyaashii ciidankii uu Farmaajo sameeyey, hadday ahaan lahaayeen Haramacad, hadday ahaan lahaayeen Gorgor, hadday ahaan lahaayeen maxaa la yidhahdaa Duufaan, hadday ahaan lahaayeen kuwa lagu soo tababaray Eritrea iyo ciidamo kaloo aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxaa laga dhigay kuwa la burburiyey, magacyo kale loo sameeyey. Dhammaantoodna waxaa loo sameeyey magacyo Carbeed oo ka imaanaya dhankaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Arrintaasi waxaa ka yimaaday marka buuq weyn oo dhanka dadka Soomaaliyeed ah, waxaana si weyn looga carooday sida ciidanka loo burburinayo iyo sida magacyadooda loo burburinayo iyo sida markaa ciidanka loo bishabayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo 2013-kii meel fagaaraha ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay yihiin walaal iyo inay yihiin cidda keliya ee maanta Soomaaliya ciidankeeda ay markaa ay ku tiirsan yihiin.
Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta, dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn.
Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud uu 2023-kii uu arkay Imaaraadka Carabta inay yihiin dowlad wanaagsan, maxaa maanta isbedelay? Waa su-aasha miiska saaran oo aynu rabno inaan bal qaybtan aynu bal ku fiirino. Xogaha diblomaasiyadeed ee ina soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta waxyaalaha ay ka carootay oo keenay xilligan inay dagaal ku qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba inay tahay inay ka caroodeen heshiiskii shidaal ee dhex maray Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Cidda ka carootana ayaga keliya ma ahan, dad badan baa ka carooday. Tusaale ahaan dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga carooday in Turkiga la siiyo Dhammaan khayraadkii Soomaaliya ay markaasi lahaayeen. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay inuu Imaaraadka Carabta uu ka qanciyo arrinta shidaalka iyo inuu siyaabo kale uu qanciyo, laakiin waxaa la sheegaya inaysan arrintaasi aysan shaqaynin, Imaaraadkuna ay hadda ku howlan yihiin sida ay Xasan meesha uga tuuri lahaayeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa warbaahinta ka soo muuqday in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi Imaaraadka Carabta ay si dadban iyo si toosaba ugu sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu yahay cadow soo abaabulaya kooxa mucaarada iyo in markaa dalka lagu soo duulay. Xalay waxaa si maldahan weerar ugu qaaday dowladda Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay inay jiraan ama ay jirto dowlad cadow ah oo markaasi kusoo duushay Soomaaliya oo mucaarad afar jeeblayaala markaasi dhaqaala u qaybinaya.
Doorasho dadban waxay dan u tahay markii si kooban loo qeexo qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin ay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha. Waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye.
Waxaa sidoo kale warbaahinta ka soo muuqday madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cosoble oo markaasi ka mid ah xisbiga cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu si toosa u sheegaya in Imaaraadka Carabtu ay dhaqaalo siiyeen siyaasiyiinta uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale, isla markaasna dalka lagu soo duulay.
Dhinaca kale waxaa iyagu naftooda hadda la haystayaal waay, kulligood waayo, haba kala reebinba intan idaacadaha ka qaylinaysa 24-ka saac. Sheekh Shariif ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, maxaa la yidhaahdaa, yacni Khayre iyo ha dhihin, adeegayaal ah una adeegaya Imaaraadka. Wixii Yemen ka dhacay iyo wixii Suudaan ka dhacayna ay qorshuhu yahay in maanta intaasoo kale haddana Soomaaliya inay ka dhacaan, ayadoo tii Shabaabku noo dheer tahay oo Shabaabkii lala daalaa dhacayo. Shabaabka xataa ugu dambayntii Imaaraadku yacni ayagu ku soo xiri doonaa, ayagay la shaqayn.
Kooxdii markay shalay Imaaraadka ku wada xirnayd ayaa maanta gudaheedii isku eedeynaya in hebel Imaaraad yahay iyo in hebel Imaaraad yahay. Waxaana la odhan karayaa waxa dagaalamayaba waa Imaaraadkii naftirkiisii ayaa markaan dagaalamaya. Haddaba waa maxay xogta cusub ee ka soo baxaysa dhanka Imaaraadka ee la xiriirta abaabulkan cusub ee markaasi la sheegayo? Xogaha diblomaasiyadeed ee ina soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha mandatekiisa la isku haysta iyo madaxweynenimadiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhowaan ka safri doono magaalada Nairobi, kadibna uu tegi doono dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo la sheegay in laga bilaabi doono koox weyn oo siyaasadeed oo markaasi ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la leeyahay Siciid Cabdulaahi Danina asaguna halka ayuu imaan doonaa dhowaan, waxaana si toosa loo gudagalay waktigii Imaaraadku uu shaqaysan jiray iyo waktigii uu markaasi dhaqaalaha ku bixin jiray sidii kursiga Soomaaliya hadba dhinacii uu doono uu markaasi u dhigi jiray. Xogtan la xiriirta qorshaha cusub ee Imaaraadka waa xog ay dhinacyo kala duwan ay saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u sheegayeen. Dadka sheegayana waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo markaasi ku tilmaamay in mucaaradnimada loogu adeegayo dal sheeye ay markaasi nacasnimo tahay. Waxaase si weyn isha loogu hayaa maxaa kasoo bixi doona dagaalka u dhexeeya garabyadii kala jabay ee kulligoodba ka amar qaadan jiray dhankaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Waa maxay waxaa kasoo bixi doona? Miyay sii kala jabnaan doonaan mise heshiis ayay gaari doonaan? Lama garanayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanin waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.